Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan shabakada Aqoondhaab, waa darsigii labaad eenu kaga hadlanayay vocabulary lesson, casharadii ereyada ahaa ee aynu ku kobcinaynay capacity-ga ama awoodda luuqadeed ee dhalankeena ama dadkeena. Casharkii hore shalay baynu duubnay, wuxuu ku jiraa shabakada, halkaas baad ka daawan doontaa insha Allah haddaadan daawan. Haddii kalaa soo daawatayna, thank you so much, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore channelka inaad subscribe garayso, asxaabtana la wadaagto, ugu yaraan hal qof gaadhsii channelka si aqoonta aynu soo gelin doona ay uga faa'iideen dadkeenu. Kelmadda koobaad, hunt, waa ugaadhsi. To hunt, inaad ugaadhsato, is to look for, waa inaad raadiso, or amase search, waa inaad baadho, for an animal, xayawaan baad baadhaysaa, to kill, saad u disho. Aan ku celiyo: to hunt, saad u ugaadhsato, is to look for, waa inaad raadiso, or amase search, waa inaad baadho, for an animal, xayawaan baad baadhaysaa, to kill, saad u disho. Hunt markaa maxaan ku sheegnay? Waa ugaadhsi. Tusaalahaan eegno. Long ago, waqti hore, people, dadku, hunted, waxay ku ugaadhsan jireen, with the bows and arrows, qaanso iyo leebab. Arrows waa leebab, bowsna waa qaanso. Marka huntedna waa kaas. Kelmadda badanaa boldiga ayaa markasta loo jeedaa. Kelmadda haddana aan kaarsan ku dulhayo weeyaan. Kelmadda labaad waa a lot. Maanta markaa eedoo laga rabay waa lot, waa badan. Lot waa badan. A lot badanaa eedaas laakiin la raaciya xagga hore marka badanaa la qorayo, eedaas hadda lagu horreysiyey baa la raacaya article. Means, macnaheedu waxa weeyaan a large number, waa number badan. Large number waa number badan, or amase amount of people, waa xaddi dad ah. Dad maanta saddex qof ka badan ama labo, saddex, afar weeyaan. Animals, xayawaano, things, sheeyo, etc. Markaa large waa wax badan. Haddii wuxuu laba dhaafo, large waa iskaga adeegsan kartaa. A lot waa wax badan. Means, micnaheedu waxay mataqaanaa large number, waa number badan, or amase amount of people, xaddi dadeed, animals, xayawaan, things, sheeyo, etc, iyo wixii lamid a. Tusaalahaan eegno. There are, waxaa jira, a lot of apples, mataqaanaa tufaax fara badan, in the basket, wuxuu ku jiraa baaldiga. There are, waxaa jira, a lot of apples, tufaax fara badan, in the basket, oo basketka ku jira, baalgar baaldiga, baalka wax lagu rito. Middle, kelimada saddexaad waa dhex. The middle of the something, dhexda shay, is the center, waa dhexda. Middle iyo center waa isku mid. Or amase halfway point. Halfway point, halfway point waxaa waa dhex. Halfway point macnaha marka la kala qaybiyo shay, meesha halfka uu ka noqonayo, halkaasaa maxaa la odhanayaa? Halfway point. Halkaasa maxaa lagu magacaabayaa? Middle baa lagu magacaabayaa. The middle of something, dhexda shay, is a center, waa dhexda, or amase halfway point, waa pointiga halfka, dhexda macnaha. Dee tusaalahaan kale, saacad soo 60 daqiiqa mahaa, 30 waxaan ku magacaabi karnaa middle, waliba aan dee loo adeegsan saacadda, laakiin 30 minute marka saacaddu marayso, saacaddu kale bar bay taagan tahay, waa halfway point. Halkan tusaalaha waxay ku fahmaysaa: the Canadian flag, calanka Canada, has, wuxuu leeyahay, a maple leaf, caleenta geedka loo yaqaana mapleka, in the middle, dhexda, of it, dhexdiisuu ku leeyahay. Geedka mapleka loo yaqaano inagu ma naqaano Soomaali ahaan. Waxaa markaan dhilbaaray, waxa weeyaan waa geed ka baxa baa layidhi koonfurta dunida, koonfurta caalamka, gaar ahaan meelaha Canada iyo meelahaas ka baxa. Waana geed weyn, wuxuu leeyahay mataqaanaa alwaax adag kaas oo laga sameysto qalabka dhismaha, furnitureska loo yaqaano. Markaa badanaa calanka Canada markaa waa kan meesha haddana cursor ku wareejinayo. Geedku waa geedkaas, waxaas dhexdiisu kumaanta nabaashu ku leeyahay wakaas caleentiisu leeyahay. Markaa caleenta geedku saas u noqonaysaa. Moment, moment waa daqiiqad ama wax xoogaa waqti yaroo kooban. Moment, a moment is a second, waa second, hal second, or amase a very short time, ama kaba siiya second. Daqiiqad weliba maaha, waa ilbiriqsi. Minute baa daqiiqad noqonaysa, one minute. A moment is a second, waa second, or amase very short time, ama waqti aada u kooban. I was only few minutes, Dhowr daqiiqadood. I was only, keliya, few moments, xoogaa macnaa daqiiqada ah ama waqtiga ayaan late, kasoo daahay, for the meeting, kulanka kasoo daahay. Meeting, kulanka kasoo daahay. Moment markaa xillin u adeegsan kartaa. Kelimada ku xigta, pleased, waa farxad. When, marka, someone, qof, is pleased, uu faraxsan yahay, they are, iyagu, happy, way faraxsan yihiin. When, marka, someone, qof, is pleased, uu faraxsan yahay, they are, iyagu, happy, faraxsan yihiin. Tusaalaha, she, iyadu, was, waxay ahayd, pleased, mid ku faraxsan, with the phone call, wicitaankii telefonka. Call waa wicid, phone waa telefonka. With the phone call, wicitaankii callka ama telefoonka, she, iyadu, received, ay heshay. Promise waa ballan. Promise, ballan. To promise, inaad ballanto, is to say, waa inaad tiraahdo, you will do, inaad samayn doonto, something, shay, for sure, si la hubo. Say waa inaad tirahdo, you will do, inaad samayn doonto, something, shay, for sure, si xaqiiqa inaad samayn doonto. Marka waxaana ballan qaadaya, macnaha waan samaynaya weyaan. He, isagu, promised, wuxuu ballan qaaday, to return, inuu soo celiyo, my key, furayaasheeda inuu soo celiyo, by tomorrow, berito. He, isagu, promised, wuxuu ballan qaaday, to return, inuu soo celiyo, my key, furayaasheeda, by tomorrow, berito. Reply waa jawaab celin. Reply, to reply, inaad u jawaab celiso, is to give, waa inaad siiso, an answer, jawaab baad siinaysaa, or amase say back, inaad mataqaanaa dib ugu tiraahdo, to someone, qof inaad dib wax ugu tiraahdo. Waxbuu ku weydiiya, inaad wixii dib ugu celiso baa reply la odhanaya. Reply is to give, waa inaad siiso, an answer, jawaab, or amase say, inaad tirahdo, back, dib aad ugu tiraahdo, to someone, qof inaad dib ugu tiraahdo wixii. She, iyadu, asked, way weydiisay, him, isaga, what time his meeting was, mataqaanaa markii kulanku u ahaa, xilligii kulanku u ahaa. Meeting was, kulanku xilligu ahaa bay weydiisay. He, isagu, replied, adigo wuxuu ugu jawaabay, at the 3, saddexdii galabnimo. Saddex bay ahayd uun kaama galabba maaroorba udhan ma garanayno, lama sheegin AM PM midna lama raacin. Markaana safe waa ammaan. When, marka, a person, qofku, is safe, waa ammaan yahay, they are, iyagu, not in danger, khatar kuma jiraan. They are, iyagu, not in danger, khatar kuma jiraan. When, marka, a person, qofku, is safe, waa ammaan yahay, they are, iyagu, not in danger, khatar kuma jiraan. Tusaalaha eeg. Put, dhig baa lagu yidhi, on your own seat belt, mataqaanaa. Put, dhig baa lagu yidhi, on your seat belt, mataqaanaa, kursigaaga suunkiisa. Seat waa kursi waliba bahkas, beltna waa suun. In the car, ee gaariga, to be safe, saad u noqoto mataqaanaa mid badbaada. Waxaad xidhataa kursigaagu bahalka uu leeyahay, suunka uu leeyahay. Waa bahalka inagu naqaana baylka gaariyaashu ay leeyihiin. Inagu Soomaaliya bayna maba xidhanay, laakiin caalamka haddaad meelaha mariyo gaari wato bilaa baylkuusan ku xidhan lagu arko, in lagu ganaaxo qolyaha mataqaanaa trafficadu inay ku ganaxdaan. Laakiin inaga de Soomaali baa nahay, shuruucbayna ma qabato, laakiin wax laga bedelaa loo baahanyayo si ayn dunida ula jaan qaadno, qofku taxadar sameeya. Put, dhig baa la halkan xidhay ugu jirta. Markaa put, xidho, on your seat belt, mataqaanaa kursigaaga xadhigiisa, in the car, gaariga, to be safe, saadna maxay noqoto mid amaana oo amaan ku. Marka waxaa laga yaaba hataa marka badanaa marka gaariyaasha shilka marka la galo, waxaa arkaysaa darawalka waxaa lagu odhanayaa gaariga markuu shilka galay shukaantii baa wadnaha kaga dhacday oo kalaa lagu odhanaya. Why? Because markuu gaari shilka galo darawalku boodaya, wuxuu kaa ilaalinaya markaa xarigani inaadan boodin buu kaa ilaalinaya. Saas haddii gaari shilka waxaa laga yaaba 90% inaad badbaado, laakiin markuu gaarigu booda adaa marka waxaad ku dhufanaysaa shukaanta wadnaha laga yaaba ku dhufato, waad ku dhimataa markaa laga yaaba. Saas awgeed markaa qofku inuu xidho is so good, aad bay wanaagsan tahay. Trick waa khiyaamo. Trick waa khiyaamo ama wax isdamarin. A trick is a something, inaad shay khiyaamayso, you, adigu, do to, waa inaad samayso, mataqaanaa, fool, khiyaamayn, another person, qofka inaad khiyaamayso. Fool xumayn way noqotaa. A trick something, shay inaad mataqaanaa khiyaanto, you do, waxaad sameynaysaa, to fool, inaad khiyaanto ama xumayso, another person, qof kale. His card trick, kaarkiisa mataqaanaa khiyaamada, really surprised us, wuu naga xaqiiqdii, really, xaqiiqdii, surprised us, wuu naga yaabiyey. His card trick, kaarkiisa mataqaanaa khiyaamaysan, really, xaqiiqdii, surprised us, wuu naga yaabiyey. Trick markaa waa khiyaameyn. Well waa hagaag ama wax si wacan loo sameeyo kale. You, adigu, use, waad isticmaalaysaa, well, well baad isticmaalaysaa, to say, saa u tiraahdo, that something, shaygaasi, was done, waa la sameeyey, in a good way, hab wanaagsan baa loo sameeyey. You, adigu, use, waad isticmaalaysaa, well, si hagaagsan, to say, saad u tiraahdo, that something, shaygaas, Was done waa la sameeyeyna guul weeyey si hagaagsan. The couple, lamaanihii, can dance, way u jaaseen, quite well, si macnaha degan oo wanaagsan. Quite well, si degan. The couple, lamaanihii, can dance, way u jaaseen, quite well, si degan oo wanaagsan. Waxaan soo qaadanay maanta shalay 10 erey baan qaadanay, todayna 10 erey baynu qaadanay silsiladii taxanaha ahayd aynu kaga hadlaynay lixda buug. Waxaan rajeynayaa in cashirka aad ka faa'iidi doontaan. Mar labaad waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe saarto oo siina share garayso. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.